Laqaaye, nin aan maalmahan oo dhan magaciisa maqlaayay, inaan la kulmana aada u xiiseynayay, waa ku faraxsanahay inaan maanta is hortaagannahay.
Jawi aad u macaan ayaad maanta iga soo kicisay. Marka waxaa filaya arrinta maanta iigu yeertay inay tahay mid istaaheshay in lagu soo kaco fadhi nin weyn.
Jawiga aad ka soo kacday jawi kasii macaan ayaad geli doontaa haddii aad qabato arrintan ku idman doono.
Maxay tahay arrintaas?
Haddii noloshaada, horumarkaaga, farxaddaada iyo sharaftaada intaba uu qof lidku ahaan lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waa iska hor leexin lahaa.
Alla ilahay, hadda ayaad luuqadeeda ku hadlaysaa. Adigay magacaagana waa isleedihiin. Filashadeedii haddii inaad qorshahan fulin kartana kumaanan khasaarin.
Qorshe aanan fulin karin ma lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay mid aan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adiga iyo asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Waa fahamtaa umaleyna.
Naagtan aad sheegaysa marka xaggeen ka heli karnaa?
Meesha iyo waqtigaba anigaa idiin soo sheegi doono, laakiin idinka waa inaad gurigeyga agtiisa heegan ku ahaataan.
Waa diyaar, laakiin shaqo aan carbuun laga hormarin qabasho ma lahan, ogow.
Ha ka welwelin taas, isla galabta way kuu soo dhacaysaa wixii aad ku shaqogeli laheedeen.
Waa hagaag.
Maxaa ku keentay inaad cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qabaa mise anigu i qabaa? Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheed ayaa uur leh. Naa dumarka way kala maseeri jireene, damiir damqada ma lihid miya?
Sagal Xaaji Maxamed, halkaas waxbaa iiga baxay. Wallahi reerkiina yaabaa leedihiin. Wiilkiina gabadha shaqaaluhuu guursaday, adigana ninkii ilmaha kaa dhalay inaad iska soo furtaya ayada aabaheed ka daba cararaysaa.
Naaya, maxaa ku hadlaysaa?
Wixii afkaa kasoo baxay unbaa ku hadlayaa. Ilaan Sagal waxaa gurigan u keentay isagaa kusoo dabaysay.
Gurigan way kaaga dhammaatay. Hadduu wiilkayga kusii qabana, alleele xalaalba kuma dhalan.
Inuu iqabalaya may kuu roon tahay hadduu i furo Xaaji Maxamed.
Maxaa kugu dhaca, khaali?
Anaa ugu tala gashaa inaan waxshan soo maa?
Iyo waa shaan hoose ah.
Ma reerkaaga liga celcelinayo sakhiir iyo kabiir?
Maxaa dhacay haddana?
Maxaa dhacay haddane? Anaa iska ka dhigaysaa nin aan waxba ogeyn. Waxaadan adiga dhigin maysan dhicin.
Ee qaali, si caadi ila hadal. Marka wax sheegto baa wax ka dhihi karaa, soo maahan?
Naagtii shaqaalaheeda ayaa gurigan loo soo guuriyey si aniga liigu bahdilo. Hooyada ayaa dhinacay gelin jirtay, abtiga ayaa inabay, maantana waa habaryartaa. Waryaa kaale, aniga dowlad maa ii malayseen? Sidee intaana qof iskuulkay soo raaci karaan? Ii sheeg.
Waxaas waa qalad. Qalbi, maxay ku tiri habaryartii?
Maxay ku tiray? Anaa iska ka dhigaysa nin aan waxba ogeyn. Waa ii sheegtay inaa wax walba ogtahay.
May, ani iyadoo wada hadalnay, laakiin waxaa rabaa inay ogaado waxay ku dhahday.
Calaladaada soo guro, gurigaan masiijoodaysa ayay igu dhahday. Cabaasna hadduu kusii qabo, maradan ku jirnaa kuma jirto.
Ee habaryartii markaa may kusoo dartay xadkeeda soo dhaafeysaaye. Gurigan san laguma sii wada joogayo.
Waxaasoo dhan dhammaantiin raalli aa iskaga tihiin. Habaryartan kalsooni anteeda ahayn ayay ku hadlaysay. Sida ii muuqatan adiga ayay kaa haysatay.
Maxaa ku hadlaysaa, qaali? Adoo jiiftid taxsin oo sankaa kor xataa ma jecli. See dhibkaaga raali ugu noqdaa marka?
Ani adiga goormee bilow inaan wax iska qarsano? Inaa ii sheegta ayay ahayd si aan difaaca u adkeeyo.
Iga raali waa qalab iga baxday. Hadda kadibna ma dhacayso.
Mar dambe hadday dhacdo, hadda waa mar dambo. Halo.
Nasr, waa la hadla Laqa iyo asxaabtiisa, waxayna doonayaan inaad kula kulmaan.
Goorma?
Adiga ayay kugu xiran tahay midaas. Nin walba oo ku dhilaa ka faa'iidaysa maanta maadaama ay markaansan yihiin.
Haye, saacad kadib ii balami.
Waayahay.
Maxaa kugu dhaca, qaali?
Maxaa kugu dhaca se ah?
Inaad soo istaagay xitaa maadan dareensanin as if ruuxdaada inay meel kale aad camal.
Waxaa ka fikiraya haddaa kuu sheegay inaa u khushaa ka baqaaya.
May qaali, in laisku qosol nagama dhexayso.
Waxa saas ahmiyadda kugu leh oo sasan ugu fikirays maxay ahayn?
Carruurta aa dhali doona magacyada u bixin lahaa ka fikir wayaa.
Macquul maa noogu ciyaaraysaa?
Kuguma ciyaarayo runtii. Haddii uu jiro magaca jecesha waa ila wadaagi kartaa.
Haddii aan gabar ku curno, aniga ayaa u bixinaya, laakiin haddii aan wiil ku curno, adiga ayaa u bixinaysa.
Waa arrin wanaagsan, laakiin gabadha magaceeda maxaa ku dooratay?
Aniga gabadhi lama dhalan. Gabadheeda waalid, walaal, saaxiib inta baa noqonaya.
Caajis iyo tabardare ayaan dareemayaa ma ahane maanta hadallada afkaaga ka soo baxaayo buraanbur ayaan u boodi lahaa.
Dhoola caddeyntaada wax la siista lahayn. Qaali, dhakhtarka daawo makuu soo qoray?
Haa, xanuun baabi'iyey waxaas oo ii soo qoray, laakiin aniga maba doonaninba, guriga yaalaan maahano. Biyo badan cab uu igu dhahay doctoorka.
Isbitaalka aad magaciis?
Al Aqsa Hospital ayaan aaday.
Laakiin ma u malaysaa inaa u yara fikirtay?
Maskax meelo kale iyo carruur aan weli dunida imaan ka fikiraysa ayuu su'aalo weydiinaysaa.
Run ahaantii waa wax aad looga farxo inaad mustaqbalkeeni ahayn dabasaas dhan ugu fikiraysid.
Waa ku khasbannahay midaas. Haddaa aniga ka fikirin, yaa kaloo ka fikiraayo? Mise xaas kalaa damacsan tahay?
Maya, waa igu keliga intaa dunida noolahay.
Ma la hubaa inaadan meelna iga aadayn wax walba oo dhaco? Hadda waa wax walba oo dhaco.
Haa, wax walboo dhaco. Adiga waxaa tahay nolosheeda qayb ka mid ah, weliba qaybta ugu muhiimsan.
Waa fiicanna hooy macana, idigsee tihiin?
Waa fiicana Ramla hooyo, see tahay?
Wallaahi hooy, xalay indho dhan ma isku keenin, kaaga dana cunto dhan ma cunayso.
Hooyadeena cunto xumadan kula yaaba, maxaa isbitaalka u gey weyseen?
Hooy, waa ogtaa ayayna isbitaal dhan jecleen, maanta dhanaa baryaayay ee adigale la soo hadal.
Bal telefoonka iigu dhiib.
Hadda Nimcaha madaxa ilaa u marinayso, markay u dhammaysaa kusoo wacaa.
Haddaa isoo wacdaan xitaa hooyaday telefoonka waxba loogama dhaadhici karo. Isla berriba waa inaan soo baxaa. Haye hooyo.
Bisinka, maxaa kugu dhacay abaayo?
Abaayo, Ramla isoo wacdee. Hooyo xanuunsanay isoo sheegtay.
Bisinka abaayo, hooyo see loo hayaa? Maxaase ku dhacay?
Hooyo xala laba indhood ay leedahay isku meegeynin. Cunto xumadana kaaga daran, ilmahana way diiday inay wax dhaqtara geeyaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaa baxaa.
See ku baxay abaayo? Shalay timid, daktarkaa rabtana weli lama kulmin. Haddii qof baxaysana anaa baxaayo.
Adi ma baxaayo?
Haa abaayo, anaa baxaayo. Muddo sanada hooyo ma arkin. Marka inaan soo arko danaa iigu jirto hooyadii.
Soo gal.
Marwa, qadada waa diyaar.
Waaw, aadaa u gacan fududahay. Haddana masaareenino. Waaba hilmaami rabe kaale. Alaabaa kugu talagala ku siinaya.
An ma iskale?
Haa, adiga kula jeclaaday. Dharka jikada dharaa iskaga bedesho waa u baahan tahay. Catarkaan caraftiisa anigaa jecel. Naftaada waxaa la jeceshahay walaalkan la jeclo, diinteena na farayso.
Maasha Allah, qof wanaagsan inaad tahay. Laakiin se gogaad kalarka inaan jeclahay.
Waaw, kalarkan ma dooqaaga eh? Zakariya isku dooq tihiine.
Zakariye?
Haa, Sagal odageeda. Laakiin nasiib xumo asaga dooqiisa muusan helin.
Kuma fahmin.
Soo fariiso. Zakariye markuu waxbarashada soo dhameeyey dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Sagal oo gurigan ka shaqaynaysa ayay maamada la jeclaatay. Asaga muusan rabin, laakiin hooyadiisa ku qasabtay.
Laakiin qof weyn waa qof uusan raalli ka ahayn, see loogu qasbaa?
Waalidkaaga far ducay far habaar ku dhahaan, tee qabsan lahayd?
Dabcan far ducada qabsan lahaa.
Hadda waa fahantay oo malaynaa sababta ku qasabtay inuu galo nolol uusan raalli ka ahayn. Orod qadanoo sii diyaari. Hadiyadaadan ha iloobin, hore usii qaado.
Ka banneeya dariiqa, ii banneeya hortayda aan bilaaba jeestade. Bosch Furniture bulshada u codaysay.
Quruxdiisaa baxdo, aqalka way bilayaan Bosch Furniture.
Bosch Furniture hurdada kugu baxdo, jiifkoodu waa beella.
Bosch Furniture fadhigoodan u bogo, bilxaqiiqa waa original.
Cid kasta ha buuqdo, ha boodbooda bannaanke, Bosch Furniture bulshada isku raacsan.
Bosch Furniture waa rug ka tilmaaman Muqdisho laga helo agab tayo iyo qurux isku darsaday.
Bosch Furniture waxaa kuugu diyaara jiifafka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira single iyo double, fadhiyo tayo ilqabad leh. Ku darso, waa kuu diyaar fadhigii qadada iyo kan casiriyada. Sidoo kale Bosch u doono agabka xafiisyadoo dhammaystiran.
Ugu hagaag Bosch xarumahooda ku kala yaala Dabka iyo Banaadir ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Abaay.
Abaay.
Ninka tigidkan kula soo hadla?
May, laakiin wuxuu dhahay Waxay u badan tahay beri tigidkaa gacantana ku hayso doontid.
Sooma qurux badno ilmaha intaada bixin inaan u sheegno?
Haa, waqti qada aan sheegaynaa. Cabaasna shaqaduu ka soo socdaa.
Abaay, wax ma kaa codsan karaa inta aada bixin?
Haa abaay, maxaa iga codsanaya? Diyaar waaye.
Maxaadaa wuxuu ii sheegay adii Ismaaciil 5 sano inaydan is arkinin, adinkoo weliba hal magaalo joogo.
Maxamed wax buunbuunis badanaa. 3 sanay bar ilaa 4 sano bislaan kala maqnee, maxay tahay shanta sano sheegaayo?
Bal waxay ku hadlaysa fiiri, 4 sano iyo 5 sano maxay is dhaantaa hadda? Adinkoo isla dhalato oo hal magaalo joogo, haddana aan hal maalin isla soo hadlinin, taas inay ceeb idinku tahay sooma ogadiin? Haddaan wacayaa, wuuna imaanayaa.
Ha yimaado. Gurigan waa gurigiisa, waa gurigu shalax ku soo bartay, waa gurigu ilmaha kula soo koray, ilaa heer jaamacadeed gurigu ku gaari waayo. Guriga Ismaaciil hadduu imaanaya kama diidani. Maxamed hadda kor wuxuu dhahay waa keenaa. Guriga hadduu imaanaya, guriga gurigiisa waayo xataa xas.
Hiya baay.
Haya, ha yimaado.
Bismillah, yaa baasa ku ceyrsanay?
Cidna.
Haddii cidna ku ceyrsanin, maxaa la ordaysaa?
Maanaa ordaay?
Maye, waa gurguuranaysa. Mashaakaasaa keentay in indhaha caro layskaga shubo.
Caraa sheegaysaa, candhuufaa lagaaga tufaa welibo. Gabadhan miskiintee ma lagaa celcelinaa maalin banaayaa? Maxaa cagta cagta ugu saare?
Weligaa kuma arkin adoo cid u doodaaye. Dan kalaa leedahay. Haanta meesha ka qurunsantana si fiican aa u fahamsanine.
Haantaan ayadoo nadiif oo biyaha laga cabaaya malaay qurma lagu soo dhex tuuray. Dumaashi, inaa maqantaa umalaynaya ma joogtay? Hooyaa ku rabta, abtigaa hoos joogo.
Wah, meesha maxaa u dhowantiin? Taraafika caadi baabuurtaani.
Taa shaqadaada mahana, soo baxa, labadiinaba hoosaa laidinkaga baahan yahay. Bahjo, adna intaa hoos ka soo laabanaya qolkiisii hagaaji.
Haliiga furo, haliiga furo see u dhehaysa marka ninka laga furo. Sababta ninka gadaal dalaq ka tiribo oo wiilasha weji fiiqdeen.
Ab Ismaaciil ahaa. Aad seetay. Warnab.
Anta ما شاء الله.
Sakariya waaba la gartee, maxaa adi dhibku soo siiyey? Caruus matee?
Hawar aan caruuska lahay soo mugid.
Bahjo. Haddaay maxay ka rabtay?
Aniga ayaa ka qaldanaa.
Qalad aadan lahayn haysa saarin, Bahjo. Xaq uma laha inay sidaas kuula hadasho.
Laakiin anigoo ordaa ayaa ku inkiray oo ku dhahay ma ordaynin.
Ayadoo meeqay wax inkiri jirtay? Weligeed baruntan oo maysan sheegin. Laakiin ha ku weydiiyey, maxaa soo ordays? Qasab maahan inaa iiga jawaabtid.
Adiga miyaa wax kaa qarin karaa? Sakariya ayaa qolka u galaa soo xabad qaawan. Intaa ku naxay ayaan soo orday.
Waxaas wax weyn maahan, caadi waaye.
Laakiin soo laguma fiicnaan qol islaamid inaan dalaq dhaho?
Inaa la kulmaysa adiga ma ogaa? Daaha gadaashiis waxa ku jirana waa bulaca walaashiis.
Laakiin dharkiis wuu watay oo xabad qabanaa oo keliya.
Wuu kula kaftamayay. Gurigan inta aniga joogo waxba kaama halaabayaan.
Maxaa kugu dhaca qalbi oo la fikiraysaa?
Waxaa la yaabanaa naagtan iyadoo ordaysa iga hor imaatay, meel kalena kama imaan, qolkii ka soo baxday. Maxay la ordaysaa is leedahay?
Maxaa ka ogaanay qalbi?
Maxaa dhacday? Qolka kuma jirin miya?
Digsi dab u saaran ordays ma laga yaabo, aniga waa jiifiyey.
Naagtan aa maalin walba la daba taagana alaabta loo qaday miiska soo aruuri, umaleymaa inay hol u ordaysay. Waxay la ordaysay soo bixi doonaan.
Abti, dhagahan adi maa ka tegey?
Maya, kuwii gaariga ay ku jiraan, ma weli soo gelin guriga.
Qof kale ka tagaa umaleynaa. Laakiin abti, maanta dhan wejigaaga raadinayay. Hadda kahor ani adiga waa kulanay, sax?
Ha, hore oo kulannay.
Aniga hadda adiga ahaan lahaa ma wax xasuusan lahaynbo, waayo xasuusaha qaar dhib ayaa kaaga imaan karo. Laakiin maalinta intaasoo bukaana la kuntaa, kulan hal maalin ayse ku xasuusatay.
Kulankeena ugu dambeeya ayaa xasuustaa, balse waa laga horeeyey.
Waa runtaa, kii kaniinigaa ka horeeyey. Adiga wax walba xasuustaya?
Doctor ayaan ahay, wejiyada bukaanadeeda inaan xasuusto waa ku qasbanahay si aan ula socdo xaaladooda.
Laakiin xisaabta ku darsa, aniga bukaan ma ahayn. Arrin anigii ninkayga isla ogeena kuugu imaaday.
Oo Cabaas raalli miyuu kaga ahaa?
Haa, raalli oo iiga ahaa.
Wax saxiixa in kamaydan haysanin. Saasay tahayna baahida istaalkiina u imaada waa iga xaqabtirteen.
Kuma fahmin.
Digtoor ayaa tahay, fahamkaaga inuu sareeya ayay ahayd. Maxaa dhacay? Naag la qabaya istaalkiina cirbado taranka looga hortagaya ka qaadatay ayadoo uusan ninkeeda wehelinaynin, wax saxiixana kamaydan haysanin. Ka warran arrintaas dadweynaha hadday maqlaan, istaalkiina sumcadiis maxaa u dambeyn doono?
Oo kaale, miyaa jabaysaa?
Xaashaa lilah, sidee kugu hanjaba? Cabaas abtigiisaa tahay, anigana sodogey. Mid kale ayaan kaa iloobay. Digtoorka leysikiisa ayuu ku weyn karaa haddii xogta bukaankiisa uu qof kale la wadaago. Adigana isbitaal international ayaa ka shaqaysaa, bukaanadan xuquuq ayay leeyihiin. Laakiin adiga midaas makaa filaayo, waayo nin wax badan fahansan ayaa tahay, mise ma ahan? Waa ogaa inaad kullaanayso. Qorax zaa'id ayaa jirta. Hootiishkan isticmaal.
Halo.
Maama, tigidhkaaga beri diyaar waaye, laakiin mid kaloo caawa gacanta kugu haya, ma baxaysaa?
Diyaara ahay, caawa waa baxaa, waxba igama dhul yaalaan.
Hay maama, WhatsAppkan kugu soo diraa.
Hay maama, kheyr Allah ku siiya, anna hadda waa isii diyaarinaa. Hay hooyo.
Maxaa waa fadhigan cidlada eh? Abti muu baxay?
Haa, waxyar ka hor ayuu baxay.
Laakiin abtigan wuu igu cusub yahay, weligii ma arkin, sabab?
Asii hooyo xurguf yar ka dhexaysay, marka maanta imaashihiisa marka arko waa ku farxa.
Waa ku qasbantahay inaad ku farxdid. Taas waxay ka dhigan tahay asii hooyo inay heshiiyeen.
Haa, hawar Xamdiya ka dambaysay inay heshiiyaan.
Isagii hooyo markoodii hore aad ma iskugu dhawaayeen?
Fari faranti.
Adi maa ii yeeray, dictor?
Haa, anaa kuu yeeray. Maanta laga bilaabo marwo aan ninkeeda la socon wax cirbad dhalma joojin ah lama siin karo. Weliba waa inuu goobjoog ahaadaa, saxiixana markhaati ka ahaataan.
Waayahay dictor, mid ayaa hadda fadhida oo arrimo howlahaas la xiriira u timid.
Magaceed?
Waxaa jeclahay in la dhaho Faadumo.
Odaygeeda doola socon waxba looma qaban karo, sida hadda kuu sheegay.
Waayahay dictore.